Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay ma wuxuu naga doonayaa inaynu ku noolaano nolol faqri ah oo hooseysa, mase nolol farxadeed oo baashaal iyo barwaaqo ah miyuu Rabbi naga doonayaa? Ma isweydiisay intaad adduunka ku nooshahay, markaad cibaadada Ilaahay iyo iimaanka iyo camalka saalixa ayaad sameynaysay laga yimaado, horta maxaad u nooshahay? Maxaa uga faa'iidaysan kartaa adduunyadan? Ma inaad maro dulufa ku noolaatidba? Ma inaad guri yaroo qaba ah ku noolaatidba? Mise waa inaad guri waasica ku noolaatid oo yacni nolol quruxsan ku noolaatid, oo dhar quruxsan iyo kuwii ugu dambeeya ku noolaatid, oo aada qosashid, waqtigaada qaadatid, nolosha waxaad uga baahan tahay aada soo iibsatid, aada cuntid, aada cabtid, aada seexatid, aada socotid, aada fariisatid, aada hadashid? Miyuu Rabbi kaa rabaa mase jujubnaan iyo sii jeed iyo muruga sheeg, ama haddii Alla kuriya naxdin ka waran iyo ku noolaansho cadaawad iyo xumaan iyo xasadnimo? Ma isweydiisay waxa uu Rabbi kaa rabo? Ma faqiir adoo ah inaad noolaatid buu Ilaahay kaa rabaa, mase inaad noolaatid adoo khaniya? Markaas su-aashaasi soo bandhigto ama aan soo bandhigo isweydiino, waxaan ogaanaynaa dad badan inay fikraddaani dib ugu laabanayso, maskixiyan ay isku weydiinayaan. Arrintaan rabo muuqaalka kan inaan uga hadlo waxa weeye arrin cusub oo dhinaca YouTube-ka ku cusub, arrintaasoo ah dhalinyaro badan ama dad badan oo YouTube-ka caanka ah inay sameynayaan wax loogu magac daray challenge ama matalaad ama ka falcelin ama soo bandhigid wax uu markaasi qofku ka helay, gaar ahaan marka ay ibtilada tan timid oo dadkii kala xirmeen, isku socodkiina oo joogsamay, dad badanna ay guryaha maxbuus ku yihiin oo farfadhiyaan. Fikrado badan ayay dhalinyaradu markaasi hal abuureen, fikradahaasoo waqtiga ay ku quruxsanayaan, ku macaansanayaan waqtiyada jira iyo ciladahan jira iyo murugtan jirta iyo waxyaalahana ay isku hilmaansiinayaan oo farxad iyo waqti ka faa'iideysi ay ku bixinayaan. Markay arrintaas soo baxday challenge-ka, qof wuxuu challenge garanayaa labis, haddaba garanaysa labiska la kala bedelayo, ama cunto, ama xitaa Qur-aankii. Markaa xuja ayay noqonaysaa dhinaca kale, isxujaysa laftirkeeduna qayb dhinaca kale haddaynu ka fiirina magac bixinta. Markaasaa dad badan haystaan ama wax ka sheegayaan, dhahayaan: arka dhalinyarada, arka kuwii waqtigoodii baabi'iyey, arka dembiga ay sameynayaan, arka iyadoo xaalad dhiban oo musiibo ah adduunku ku sugan yahay waxay ku mashquulsan yihiin, meeshay istikfaarsan lahaayeen oo ay Ilaahay baryi lahaayeen ba waxaan la imaaday. War Ilaahay ka cabsada. Ma xuma in la istikfaarsado, Ilaahay laga cabsado, laakiin waqtina waa la istikfaarsadaa, waqtina waa la jiifsadaa, waqtina waa la dheelaa. Qofna qofku ciyaaru dheelaa, qof waqtigaadaa baxsanaysaa, yacni saaca bisaaca, saacad saacad. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Shaqooyinka waa laisku kala bedelaya, mid adduunya, mid aakhiro. Hal camal hadduu qofku insaanka dul fadhiyo, sideeduba uu ku caajisaa ama uu ka noogaa. Saas laajirgeed baa Ilaahay nolosha mutanawac uga dhigay, mid kala duwan. Xitaa cibaadadaa kala duwan, salaada dhexdeeda ducooyinka akhrisanaysaa kala duwan. Ducadan maanta dhan haddaad dul saaran tahay, waxaa laga yaabaa intaad la qabsatid shaydaan kaaga faa'iidaysto oo khaflad uu kugu rido. Markaasaa waxaa lagu jeedinayaa duca kale oo cusub. Wixii cusub baa caalamkaa jecele, mutanawic weeye. Salaada dhexdeeda arkaysaa intaasoo ataxiyaad in lagu akhrinayo, salaadan ataxiyaadkan, salaadan ataxiyaadkan. Nolosha marka waa isbedbedel, kala bedel waaye. Hal shaati haddaa maanta dhan qabtid, adaaba isnacayaba. Shaati kalaad xiranaysaa, khamiis kalaa xiranaysaa, xijaab kalaa xiranaysaa, surweel kalaa xiranaysaa, maro kalaa xiranaysaa. Waa isbedelku, noloshu waa sidaas, insaanka dabcigiisa Ilaahay ku abuuray wey. Marka anigu halkaan fariintaan raba inaan ka dira waxa weeye: noolaada, noloshiinana ka faa'iidaysta. Rabbi wuxuu leeyahay: walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Farxa, laakiin si wanaagsan u farxa, ku noolaada waxa Ilaahay raalli ka yahay. Ma ahan yacni diintaadu inay ku leedahay nolosha iyo farxadda iyo waqti isla qaadashada iyo challenge-ga ka fogo inay ku leedahay, maya. Diintaadu waxay ku leedahay xaaraamta ka fogow. Xaaraamtuna waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar, wax la tirin karoo kooban wey. Nolosha kale marka insaan oo adigaa Rabbi kuu fasaxay, haddii ay noqoto dhar iyo haddii ay noqoto dhaqan iyo haddii ay noqoto hadal iyo haddii ay noqoto nolol guud ahaanba, Rabbi aduu kuu abuuray dhulkan iyo cirkan. Ilaahay Qur-aanka sidaasuu ku leeyahay. Marka hadallada kale ee soo baxaya ee yacni ficilka kan ee haddaad fiirisid kula wanaagsan oo khayrka adiga naftaada xataa khayr waa yani ujeedku khayrku maaha mid aakhiro ajir laska siinaya keliya maaha inuu yahay. Naftaada inaan waxyaalo badan oo culaysya saaratid inaad uga dulqaatid laftirkiisu waa khayr, ilaa naftaadu xaq bay kugu leedahay, xuquuqda mid ka mid aana gudanaysaa.
Waxaa marka arrintaasi cambaareynaya ama dhahaya waqti ku dhumis weeye, dhag jalaq hawsiin. Rubamaa laga yaabaa magacyada wanaagsan iyo sifaadka wanaagsan iyo Alla ka cabsiga iyo istikfaarta iyo wanaagga in lagu adeegsado si adiga lagu niyad jabiyo ama hal abuuraad la timid si lagaaga hor istaago inuu hirgalo. Rubamaa laga yaaba, lianna maxaa yeelay halkaa way kula weyneyd, marka halkaasaa lagu soo marayaa si lagu cabsi geliyo. Ha cabsane, hore u soco. Marka challengegiina sameeye, labiskiina quruxsan oo xushmadii iyo diintii waafaqsan. Cid idiin sheegaysana taa ma jirto. Dadka dhan waad ka xilmi badantahay, waan garanaysa. Waxaan la hadlayna waa dadka dhalinyarada iyo waxyaalaha noocaasa samaynaya. Lianna Rabbi wuxuu kaa rabaa adoo quruxsan inaad noolaatid. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Adoo quruxsan oo nuuraya oo faraxsan ayuu Rabbi kaa rabaa. Ordudufnimada iyo daalka iyo rafaadka iyo murugada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo farxad la-aanta iyo waxaasoo dhan waa waxa shaydaanku ka helo jecel yahay iyo jinku. Urta iyo maaragtay hadee barafun la-aanta iyo iscatari la-aanta, iscatari, isbuufbuufi meel kasta challenge ka dhigaa daaragtay. Xitaa anigu waxaan dhib u arkin Qur-aanka laftirkiisa in challenge laga dhigto baana dhib u arkin, leanna challenge waxa weeye intaan aayad akhriyey, tusaale oo kale aayadan oo kale oo waxaan idhi: "Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min asamaai wamaa kunna munziliin." Tusaale kale aayad baan akhriyey, qofaan garanaya ama qof kale waxaan ku idhi caana, adna aayadda soo aqri, waa kugu xujo, soo xifdi ama pageka soo xifdi ama suuradda soo xifdi. Adduunyadu marka waa online. Waxaa laga yaabaaba adoo dalkaa joogta iyo qofka kaloo dalkaa jooga in aad hal suurad ku wada subcin kartaan dhinaca online. Xujo wey, ayada laftigeeda dhib ma lahan, leanna challengekan isla markiis waa imtixaan. Maxaa yeelay waa aragtay dugsi imtixaanka laga qaadayo, arday Qur-aanka lagu imtixaamayo. Dhib ma lahan inaan anigu dhaho qof hebelow, suuradda haddaad soo xifdid intaas iyo intaasaad leedahay. Wax dhiba ma lahan. Marka meel wax aan ku jirin laga raadiyo anigoma arko, kadibna lagu dhiso xaaraam iyo xalaal aan meesha olin. Xitaa Qur-aanka laftirkiisa aan dhib u arkin, waayo waaba wanaajin dadka lagu wanaajinayo, la xiise gelinayo aqrinta Qur-aanka iyo yacni dadka in lagu baraarujinayo hilmaanka hilmaameen inay dib ugu soo noqdaan Qur-aanka. Waxaasoo dhan marka dhib ma lahan. Marka Ilahay wuxuu kaa doonayaa inaad shaqaysatid, inaad harjatid, inaad quruxsanaatid, inaad labasatid, inaad haddii Alla ku runya waxaad u aragtid dadku inay ka falcelin karaan oo falcelin wanaagsanna inaad soo gudbisid. Saas weeye midda Rabbi kaa rabo tabaaraka watacaala. Dullinimo iyo faqri iyo qarsoonaan Ilaahay kaa dooni mayo. Rabbi wuxuu leeyahay fii suurati Yaasiin: "Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabba faminhu ya'kuluun." Ilaahay wuxuu ka waramayaa aayad tusaysa jiritaanka Ilaahay oo bini aadamku arki karo. Waxaana ka mid a dhul baaba-ay, yacni dhul abaara, dhul qalalay oo lasoo nooleeyo, roob iyo barwaaqo la siiyey. Taas waa jiritaanka Ilahay wax ka maqraati kacaya. Rabbiyo, markaad roob keentay oo biyo keentay, maxaa samaysay? Maxaa ka dambeeyey? Wa akhrajnaa minhaa xabbaa, beerihii baa dhashay, geedihii baa soo dhadhashay, daaqii baa batay, arigu ka faa'iidaysanaya, xayawaanka kale iyo kuwii dadku cunayeen oo beerihi. Fa minhu ya'kuluuna, xabadaas iyo macnaha beeraha wixii kasoo baxay ka cunayaan wax. Wajacalnaa fiiha jannaatin min nakhiilin wa acnaabin wafajarnaa fiiha min alcuyuun. Rabbi wuxuu leeyahay kadib waxaynu ka dhex yeelnay roobkaa kadib beero oo timir leh oo cinab leh oo haddii Alla kuu ron yahay waxyaalihii kale leh. Ilaan Qur-aanku markuu soo degayey, dadkii uu markaa la hadlayey beeraha aadka u yaqaaneen cinabka iyo timirta ka mid ah. Marka nooc kastoo wax soo baxo, beer ka soo baxaa loo jeedaa. Wafajarnaa fiiha min alcuyuun, yani keliyaal oo bimacnaa ilo biyo oo burqanayaan oga furnu Rabbi leeyahay jala jalaalu. Ilaan biyo kastoo dhulka yaalla asalkoodu samaday ka imaadeen, ama webi ha ahaadeen ama bad ha ahaadeen ama il ha ahaadeen ama ceel ha ahaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Liyaakuluu min thamarihi." Rabbiyow, maxaa beerahaasi ugu soo dhalisay? Liyakuluu min thamarihi, say mirihiisa wax uga cunaan oo ay u quutaan. Rabbi naxariis badanaa. Iyo wamaa camilathu aydiihim, iyo waxay qacantooda shaqaysatay. Inaad iska jiiftid, maskiin noqotid, tuugsatid, keyrka qacanta u horsatid, Ilaahay ma rabo. Qacantaada inaad listid oo shaqaysataa la rabaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: "Afalaa yashkuruun?" Waxaasoo nimcaa la siiyey, ma mahad celinayaan miyaa? Base ayagaa isku mashquulaya. Qof kale markuu horumarkiisa qofkaan arko ka xanaaqayo, ka naxayo, maya, saa ha samayn. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Allah nasahan oo ceeb ka fog allihii lamaanaha abuuray, laba laba abuuray, yacni dhammaan wixii dhulka uu kasoo dhalinayay iyo nafteenna iyo waxaana garanaynba laba laba alla ka dhigay: habeen, maalin, kulayl, qabow, cudur, caafimaad, nin, haweeney iyo wixii kale la midka. Rabbi wuxuu ka dhigay laba laba nolosha.
Allahaasaa nasahan. Waxa dhulka ka soo baxaya waa laba labo, waa laba nooc nooc leh, Ilaahay iskugu dalay, waa laba jinsi. Nafteennuna sidoo kale, waxaana aqoonna xataa waa saas oo makhluuq kaloo naga qarsoona koonkaa ku jira, dhulka ku dhex jira. Rabbi saasuu leeyahay jala jalaaluhu wacduma sultaan. Ujeedku marka aayadan waa maxay? Inaan dhulka galno, inaan shaqaysano, inaan soconno, inaan faraxsanaano, inaan challenge samayno, waxoo dhan baa meesha soo gelayo. Farxadaada iyo khayrkaada ka faa'iidaysa. Marka waqtigaada ha dayicin, dadka kalena dhag jalaaqa hawsiin, qosla oo challenge-ga sameeya, waqtiga isku dhaafiya. Qur-aan baa akhrisatay, samayso barnaamijkaada, duuba haddaa caan ka tahay, wax la imow. Hal abuurnimaday ka mid tahay laftirkeedu iyo dhiirigelinta dadka kugu xiran, insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Rabbiga ha idan xafido, muraadkiinana ha idiin sahalo, aafada jirtana Rabbi hanaga dulqaado, dadkana qulubtooda Rabbi ha isku nadiifiyo. Jazaakum Allahu khayra.